Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda la soo kulmay dowladihii soo maray dalka qaarkood ah ayaa waxa uu markaasi ka sheekeeyey dhacdooyin aada u xanuun badnaa, kuwaasi oo uu la soo kulmay intii markaasi dalka uu joogay dowladihii kala duwanaa, si gaar ahna dowladii Cabdulaahi Yuusuf dalku ay ka jirtay xilligaasi.
Ninkii ugu fogaay, dadka ugu necbaay, anoo masaajidka sigiska muxaadara ka dhigaya 2014 4 4 October, may October, may December, meelahaas ay ahayd, ayaa shir nimanka itixaad masaajidka waxaa u badan itixaadka Sheekh Umar xataa fadhiya oo markaas dhalinyaro ahaayo, ragga saan markaas aan aad ugu soo caan bixin, laakiin dee nin aad u caalim oo dhalinyaro wax soo barta ahaay. Marka aadaa loo buuxay, taqriiban 10 saf camal lagu dukaday. Muxaadaro la yidhaha Ayaamullaahi Macluumam ayaan jeediyey, cinwaankeedu yahay ummadaha sida Ilaahay ula dhaqmo sida ay yihiin. Markaasaa markii muxaadarada dhammaatay su'aalo la furay, nimaa su'aal weydiiyey oo weliba aan garanayo ragga waaweyn ahaayo jihaadiinta ah la dhihi karo. Wuxuu yidhi: "Shiikhow, nin la yidhaha Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa dalkan madaxweyne looga dhigay. Ninaan maqlay inaad isku reertihiin oo Cali Maxamed Geedi la yidhaha ra-iisul wasaaruhu ka yahay. Labaduna waa laba nimo camiil oo Etoobiya. Marka maantoo dhan dowlad hala raaco hala ayidada leedahay, diintii aadna bari jirta, tiintii alwalaa walbaraa xaggee kaa aaday?" buu yidhi. Su-aashaas weydiiyey, su-aal mala la isku weydiinayo sahlan aan sahlanayn waayo mugta. Waxaan idhi: "Niya, horta marka hore waxaan tiintii idin baraynay iyo warkaan sheegaya horta waa iswaafaqsan yihiin. Cabdullaahi Yuusuf horta waxaan Cali Maxamed Geedi shaqaale dowladeed waaye, macno weyn ma lahayn, asaga talada ninka haysta ma aha, ma ka jawaabaya asagu, ma baahna in laga jawaabo. Laba ninna sideedaba dowlad iskula jiro magacaawday, ninka wax magacaabaya asal ah. Madaxweynahan soo qaadanaynahay. Madaxweynaha waxaan idhi Cabdullaahi Yuusuf Axmed saddex ixtimaal mid ka mid a ayuu noqon karaa, laba anaa huba inuusan noqonayna idhi. Midkaas ixtimaalkaas ayuu aan soo reebi doonaa, haddii aad dood ka qabta kaasa ka doodi doontaa idhi. Horta waxaan idhi inuu noqdo madaxweyne islaami ah oo dowla islaamiya dhisa oo Cumar ibn Khadaabka zamankan iyo Cumar Cabdilcasiis ah ana sugi ma, isaguna iskuma sheegin, ummadduna ka sugi mayso, Ilahina waa og inuusan noqonayn, mana ka sugaynaayo, xagga iska dhigayo. Madaxweyne gaal ah oo kaafir ah oo kirishtaan qoorta ugu jirto oo masaajida duminayo oo kiniisada ku bedelayo oo diinta la dirirayo na naqamaayaan idhiyo. Ilaahiyaba Soomaali muslima waaye ninkaas, ma la dhihi karo inuu noqdo. Muxuu noqon karaa ixtimaalka saddexaad? Madaxweyne dictator ah oo askari ah oo dalka inta la wareego qabsada, awood kula wareega, ninkii kool yimaada qoorta ka gooya, sidii Maxamed Siyaad Barre samayn jiro kaleeto, oo inta kaleeto jidadka u fura oo halay heese yidhahdo, halay sacbiya yidhahdo inuu noqdo, taasaa muxtamal ahayn. Aniga waxaan ka sugaayo anoo hala taageerdhahay intaas waayaan, intaasaa maanta u baahanahay. Waxaan barbar dhigay taas. Marka waxaan idhi qisa Xamar ka dhacday, xaafadda sheegi maayo, maxaa yeelay xaafadda laftooda qabaa'ilaa loo kala deganayo, laakiin qisa dhacday waayo. Dadkan cadcadka oo Soomaalida ka mid ah oo weliba dadka iska masaakiinta oo culummada ah, iska edibta badan, qoys ah ayaa niman Mooryaana waxay arkeen, ku maqleen gabar yar inay ku jirto gurigaas, gabar yar oo cado 18 jir oo soo barbaartay. Mooryaanta iyo gabdhaha qurqurxoon oo weliba qabaa'ilkan hubaysnayn ka dhashana maba laystusi karin, waa ogtihiin, aragtiyaa ka dhexaysa. Xogtii ay soo heleen guriga iyagoo Cabdibilo wato oo jaadku halka u wada fadhiyo, saas ay guriga soo garaaceen, waa haraadi ku soo jebiyeen guriga dad masaakiin degan. Odaga aabbaheeda ayaa inta soo baxaa yidhi: "Maanisku maxaa rabtiin gaarteydi?" Markaasayna: "Heblo soo bixi, Aniisa soo bixi." Aniisa ma joogto, saakay habaryarteeda oo Madiina degan aaday, mama joogtaba Madiina, Muuse Suudiya jooga, ma aadi karaan. Markaasi waxay yidheen: "Waa joogtahay, soo bixi, haddaadan soo bixinna waa ka shalaaya." Gaarteeda anaba idinla hadla, aniga aabaheed ma ihiyo, ma joogto. Qararac baasaa meesha la dhigay, waa la dilay. Hooyadii xabadda markay maqashaa soo carartoo naxsan, iyaguna ay guriga ay ku qamamayaan, gabadha ay raadinayaan. Markaas tiri isku duubtay mid ka mid a: "Hooyo maxaa iga rabteen? Maxaa naga rabtiin? Odagaa naga dijeen." Qararac iyadana meesha la dhigay. Gabadhii guriga ay ku xireed qolka iyadoo derbi saas ugu naban oo iska ooyeysa, xabaddii waalidka lagu hordilaa baawarka lagu tuurtaasaa la saartay. Meel ay jirto iyadoon la ogeyn, bilo maqan ay noogu war dambaysa. Waxaan idhi waxa yaalla Xamar masjidkan ka hadlaa, marka waxa Muqdisho yaalla, waxaan idhi waa xaalad noocaasa. Dadkii waxaa loo qaybiyey saliid cadday iyo saliid macsaro. Macsarada waa soo dhamaatay la yidhi, saliid caddaydaa la wadaa. Iyo Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne inta noqdo, dadkaas hubka inta ka dhiga mooryaanta ah ya oo dhaqan celin geliya oo dadka ka adkaada, siyaasiga isku taagna qoorta ka gooya, dictator ah ayaan kala dooranaynaa yidhi.
Maxaa ula jeeda laakiin dadka waxaa loo qeybiyey saliid cadday iyo saliid macsar?
USC haleesay abuurtay waa anigu malihi. Qabaa'ilka hubaysan oo la yaqiino hubka sitay oo maleeshiyaadka lahay saliid macsaraa la yidhaha.
Saliid cadaydana waxaa la yidhaha kuwaan hubaysnayn u baxsadeen, moreenta u bixinaysa. Marka waxay yidhaheen saliid cadayda waa soo dhammayna, waa kuwa hadda aan sheegayno kaleeto. Markay soo laayeen ay waxay ku bilaabeen macsaradii isla mogta. Waxaa la yidhi baalka la yidhahda kalluunka kuwa yararkaas ay cunayeen, kuwa kaleeto waaweyn ayaga haddana is cunaya. Saliid macsarada lagu keena. Markaasaa la bilaabay in la yidhaahdo gabdhaha yararka iyo la kufsado qabaa'ilka xoogo iyaga si kale tar badan mogta.
Wuxuu shiiqu markaasi sheegay in dabcan xilligaasi ay jireen qolooyin kala duwan oo hubaysnaa. Xilli uu ku qiyaasay inay ahayd sanadkii 2004-tii ayaa waxa uu sheegay in isagoo markaasi khudbad ka jeedinaya mid ka mid ah masaajidaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya uu markaasi shaqsi ka mid ahaa dadkii dagaalami jiray uu weydiiyey su'aal ahayd in dabcan uu wacdinayay dadkii, sidoo kalena uu taageersan yahay Cabdulaahi Yuusuf oo markaasi ka mid ahaa madaxdii soo maray dalka, Allaha u naxariistee, ee markaasi haatan geeriyooday amaba aan markaasi noolayn. Wuxuu markaasi sheegay in Cabdulaahi Yuusuf uu taageersanaa, sidoo kalena dadku ugu baaqayay in markaasi ay taageeraan oo ay dowladda la shaqeeyaan, sababtuna ay ahayd in markaasi Muqdisho ay ka taagnaayeen dhacdooyin midba midka kale ay ka xanuun badan tahay, taasoo ah in qofka aanan waxba galabsan la iska dilayo, sidoo kalena dadkii loo kala saaray saliid macsaro iyo sidoo kale saliid cadday oo markaasi ah ee kooxihii dagaalamayay magacyo ay la yimaadeen oo ay ku kala aqoonsanayeen qolooyinka hubaysan iyo sidoo kale beelaha aanan hubaysaneen ee markaasi Soomaalidu ay u taqaano yaryarka. Waxa uu sheegay in xilligaasi ay jirtay in dadka markaasi la iska dilay. Dhacdo uu ka sheekeeyey shiiqa ayaa waxa uu tilmaamay inay ahayd midii ugu xanuunka badnayd ee uu soo taagnaa, taasi oo ah in markaasi qoys ka mid ah beelaha Soomaaliyeed kuwooda 0.5-ka lagu tilmaamo in markaasi ay u dhaceen kooxa hubaysan, ay ugu tageen gurigooda, deedna ay markaasi raadinayeen gabar yar oo markaasi madaxa kor u soo qaaday oo ay rabeen inay la baxsadaan. Gurigii ay tageen ay u dhaceen ay markaasi dabcan weydiiyeen waalidkii gabadhaasi halka gabadha ay jirto, ayna u sheegeen inay maqan tahay, iyagoo gabadhooda ku badbaadinaya beenta ay sheegayaan, laakiin aabihii iyo hooyadii dhalaba isdul saareen, sidoo kalena gabadhii kaxaysteen. Wuxuu sheegay in markaasi bilooyin kadib gabadhaasi la lacsanaa, halkay jaan iyo cidhib dhigtana ilaa iyo hadda isaga uusan aqoon. Shiiqa oo sababeynayo sababtuu markaasi dadka Soomaaliyeed ugu yeerayay in la taageero dowladda ayaa waxay ahayd inuu sheegay in keliya u baahnaa in dalkan la badbaadiyo, siyaasigii ka soo horjeeda dowladda uu hogaaminayay Cabdulaahi Yuusufna uu dilo, laakiin dadka kale ee Soomaaliyeed ee bulshada ah in la badbaadiyo uun ujeedkiisu ay ahayd. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii dabcan ay 10 sano ka soo wareegatay oo bishii Oktoobar ay ahayd sanadkii 2004-tii markii Cabdulaahi Yuusuf Axmed ah loo doortay xilka madaxweynaha dowlad ku meel gaar ahayd oo Soomaaliya ka jirtay. Doorasho ka dhacday Kenya ayay baarlamaanka Soomaaliya ku doorteen kadib markii la soo gabagabeeyey shir dib u heshiisiin ahaa oo muddo u socday siyaasiyiinta Soomaalida. Cabdulaahi Yuusuf ayaa xilkaasi hayay ilaa iyo 29-kii bishii Diseembar ee sanadkii 2004 ee sideedii, waxa uuna geeriyooday 23-dii bishii Maaj ee sanadkii 2012-dii. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa aabihii Puntland oo deegaan ahaan uu ka soo jeeday. Dadka aas-aaska hore ee Puntland door weyn ka qaatay bilaabay nidaamkii dimuqraadiyeynta waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Haddaba markii dowladda dhexe ay burburtay sida isla sida oo markaasi kalena ay markaasi dabcan beesha caalamku ay ku dooneysay in dowladda la dhiso ayaa waxba ka hirgeli waayeen, waxaana gobollada hadda Puntland ay maamusho ka bilowday shirar ah isdaba joog ah oo u dhexeeyay isimada iyo madax dhaqameedka deegaankaasi. Waxaa sanadkii 1998-dii bishii Julaay noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Puntland Cabdulaahi Yuusuf. Waxa uu halkaasi madaxweyne ka ahaa ilaa uu ka aaday Eldoret, Nairobi, Kenya oo lagu soo dhisayay dowlad ku meel gaar ahayd oo Soomaaliya ka talinaysa. Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxa uu markaasi ku dhashay tuulada Birta Dheer oo u dhow magaalada Garowe sanadkii 1934-tii. Hooyadiina waxaa la oran jiray Bulo Nuur Saciid. Waxa uu ku biiray kuliyadda ciidamada, waxaana muddo kadib 2 sano oo waxbarasho ciidan ah lagu daray loo diray dalka Talyaaniga sanadii 1952-dii ilaa iyo 1956-dii. Waxaa sanadii 1957-dii loo magacaabay taliye ku-xigeenka booliiska gobolka Banaadir, mar kalese ayuu u noqday Talyaaniga 1960-kii. Waxaa muddadaasi kadib uu soo qabtay xilal badan oo dhanka militariga, isagoo gaaray darajada gaashaanle sare. Waxaana kale uu buugga Cabdulaahi Yuusuf iska qoray lagu sheegay inuu jaamacad qaran ee Soomaaliya uu ka dhigtay kuliyadda sharciga, laakiin inta uusan dhammaynin ayaa la xiray. Waxa uu sidoo kale dagaalkii xoreynta ee Soomaali Galbeed loo magacaabay Cabdulaahi Yuusuf inuu hogaamiyo Ciidamada dagaalka. Waxa uu noqday taliyihii qeybtii ka dagaalamaysay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxa uu dhalay afar caruur ah, laba wiil iyo laba gabdhood. Tan iyo markii kacaankii dalka qabsaday ee uu madaxweyne noqday Maxamed Siyaad Barre, Cabdulaahi Yuusuf waxaa xabsiga loo taxaabay ilaa sanadkaasba, isla sanadkaasi baan idhaahde, iyadoo lagu eedeeyey inuu markaasi ka cagajiiday la wareegidda talada ee ciidamada. Muddadaasi waxa uu xirnaa 6 sano, waxaana xabsiga laga sii daayay sanadii 1975-tii. Sanadkii 1978-dii Cabdulaahi Yuusuf iyo saraakiil kale waxaa lagu eedeeyey inay isku dayeen inqilaab fishilmay, waxaana Cabdulaahi uu galay dalka Kenya ka hor inta uusan u wareegin Itoobiya. Waxa uusan xilligaasi uu ka badbaaday dil lagu xukumay laguna fuliyey raggii ay saraakiisha wada hayeen ee loo haystay isku daygii afgamigaasi. Markii inqilaabkaasi uu fashilmay, saraakiishii isku dayay ee uu horkacayay Cabdulaahi Yuusuf iyo kuwo kaloo mucaarad ahaa waxay aasaaseen isla sanadkaasiba ururkii SSDF oo uu taagnaa dabcan ama markaasi iyagu ay u jeedeen, micnuhuna ahaa Jabhadda Dimuqraadiyeynta Badbaadinta Soomaaliya. Waa jabhaddii ugu horreysay ee mucaarad ahayd Soomaaliya. Dhowr jeer ayuuna Cabdulaahi Yuusuf madax ka noqday jabhaddaasi, inkastoo dabcan ay ahayd jabhaddii ugu horreysay. 10-kii Oktoobar sanadkii 2004-tii ayaa doorasho ka dhacday magaalada Nairobi lagu doortay Cabdulaahi Yuusuf inuu noqdo madaxweyne, kadib sanado markaasi shir isdaba joog ah ay ka dhacayeen dalka Kenya. Doorashadan oo goor duhurnimo ahayd bilaabatay ayaa waxaa isla markaasi la isla gaaray ilaa saddex wareeg oo si xoog leh loogu tartamay codadka mudanayaasha baarlamaanka, waxaana markaasi tartamay 26 tartame. Tartamayaashaasi waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Axmed Cadow, Maxamed Qanyare Afrax, Cabdiraxmaan Jaamac Barre, Qaasim Salaad Xasan iyo Maxamed Xuseen Cadow. Kadib 4 sane, Diseembar 2008-dii ayuu Cabdulaahi Yuusuf ka tegay golihii baarlamaanka ee Baydhabo, isagoo warqadiisii iscasilidda u dhiibay Aadan Madoobe oo ahaa guddoomiyihii baarlamaankaasi. Waxa uuna muujiyey xilligaasi in iscasiliddu ay tahay cadaadis kaga yimid beesha caalamka. Halkaasi ayuuna dabcan ku waayay Cabdulaahi Yuusuf xilkii uu hayay ee Soomaaliya. Cabdulaahi Yuusuf markii uu la hadlay baarlamaanka waxa uu markaasi durbadiiba uu diyaarad ka raacay Baydhabo, wuxuuna isla maalintaasi Diseembar 29-keedii gaaray magaalada Garoowe, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynihii xilligaasi ee dowlad goboleedka Puntland, Cadde Muuse, waxayna u gudbeen xarunta madaxtooyada ee Garowe. Cabdulaahi Yuusuf waxyaabaha sida gaarka loogu xasuusto waxaa ka mid ah inuu markaasi Soomaaliya keenay ciidamada Itoobiya ee la dagaalamay maxkamadihii Islaamiga ahaa, la dagaalankii ataxiyaadkii Soomaaliyana dabcan ay ugu horreysay. Si kastaba ha ahaatee, Sheekh Cali Wajiis ayaa waxauu markaasi dabcan aada u ammaanayaa xilligaasi iyo sidoo kale hogaamintii Cabdulaahi Yuusuf, sabab la xiriirtay in xilligaasi Muqdisho ay ka taagnaayeen dhacdooyin midba midka kale ay ka xanuun badnayd, sidoo kalena ay geysanayeen dad Soomaaliyeed oo markaasi rag ahaa, kuwaasi oo qofkii markaasi amarkooda diidaba xabad ku tirinay. Si kala dambeyn ay u jirtana wuxuu markaasi ku taageerayay in xilli uu markaasi sameeyo amaba uu hogaamiyey Soomaaliya si keli talisnimo ah. Aad baad u mahadsanta.